Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay culimaa'idiinka ka soo qayb galay munaasabadda iyo qaar ka tirsan marti sharaftii lagu casuumay xafladda.
Dariiqan yaltamisu fiihi bihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Yacni qofka cilmiga baranaya ama cilmiga raadinaya, yacni wuxuu yahay markaas ama uu yani la mid yahay qof maaragta jannada iyo malaa'igta ayaa maaragta garbaheeda u fidinaysa si ay maaragta iyadoo raalli ka ah markaas waxa uu maaragta baranayo ama waxa uu doonayo.
Qur'aanka aan iskugu nimid meesha in maaragtay loo dabaaldego oo xaflad loo dhigo oo la weyneeyo oo la karaameeyo, fadligiisa marka laga hadlaayo waqti u baahan yahay. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan iskuulka ayaa keenay xafladdan qiimaha badan oo qur'aanka lagu dhammeeyey. Waa xaflad xaqiiqatan aad iyo aad u qiimo badan oo la isku soo dubariday oo lagu dadaalay. Qur'aanka sidiisaba, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay afdal rusul oo Jibriil ah. Jibriila Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Jibriilna wuxuu ku soo dejiyey afdal lkhalqi way oo Nabiyullaahi Maxamed ah, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka la soo dejiyena waa afdal lkutub way, kutubta samaawiga ah waa kitaabkii ugu fadliga badnaa. Ummadda loo soo dejiyena waa afdal lumma. Waxaad dareemaysaa marka fadaa'isha isdaba taalla oo mutawaaliyaadka ah oon la heli karinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dooray waaye. Qur'aanku ha noo ahaado xujada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan la hortegayno. Nabigana sal Allahu alay waslam wuxuu leeyahay: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayk." Ama adigoo xujo kugu yahay ama adigoo kaa yaho, waa adigoo kugu doodaya oo kula doodaya uu rabaa inuu maaragtay dhibaatadii aad u geysatay uu maaragtay ka cabanaya, ama adigoo kula safan yaho Ilaahay uu kaala hadlaa, uu leeyahay midkaan Ilaah u naxariiso. Kelimada intaas kama badin karo sidaan u malaynayo.
Gabagabada munaasabadda waxaa halkaasi kelimad ka jeediyay maamulka guud ee markaska Al Nuur, isla markaana u hambalyeeyay dhammaan ardayda dhamaysay Qur'aanka Kariimka.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2015-ka bishii sideedaad 9-keeda. Saad arkaysaana kolley marba marxalad ayuu soo maraya dugsiga. Marxaladda hadda aan joogno waa marxaladdii noogu fiicneed aan soo marin ebed, maxaa yeelay saad arkaysaan tiro ilaa iyo 15 oo lix gabdhood iyo sagaal wiil ayaa meesha ka qalinjabiyey. Inkastoo 6da sano oo dugsiga aan soo haynay ardayda ay gaarayaan ilaa iyo 50 arday.